Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha kadib kormeer ay ku soo sameeyeen garoonnada magaalada Burco. Waxaana uu xogayuhu sheegay in wasaaraddaasi ay shaqadeedii kaga mashquushay dana gaara, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Farshaqo aan ku joogo gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, waxaan saaka ku soo indhaydhaynay goobaha ciyaaraha ee gobolka. Baahi badan oo kasoo muuqatay baan aragnay. Tartan la-aan baa dhalinyartu noo sheegeen. Markaan shirarka la galnay dhalinyarta, wax tartan inaan loo qaban bay noo sheegeen. Cabasho badan bay ka muujiyeen ciyaarihii gobolka, kuwii abaabulka ee gobolka ciyaaraha u qaabilsanaa. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay in gobolkii Togdheer oo ku caan ahaa ciyaaraha inaan maanta garoomadiisina dayac badan ka muuqdaan, kooxihiisina dayac badan ka muuqdaan, aan loo hagar bixin sidii gobolada kaleba ay dayac uga jiro, oomuu gobolkana horta kala mid yahay dayaca badan. Garoonkii weynaa ee Alamsaan tagnaysna dayac badan baa ka muuqda. Insha Allahu bililaahi tacaala, annagu haddaan xukunka qabanno garoonka, waxaan ballan qaadanaa inaan garoon standard ah oo doog caalami ah, roogga caalamiga ah ee caalamiga aan dhigno. Ciyaarahooda wasaaraddu danba kama gasho, waxay ku mashquushan tahay uun shaqooyin kale oon loo diran. Marka wasaaradda aad baan ugu cambaaraynaynaa.
Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, ayaa sidoo kale cambaareeyey safar uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ku joogo magaalada Burco, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu ku howlan yahay kala qaybinta dhallinyarada.
Wasiir Cadaani uu dhalinyartii gobolka, isagoo wasiir heer qarana oo lixda gobol ee Somaliland oo wasiir u ah dhalinyartooda oo jamhuuriyadoo dhan wasiir ka ah, inuu dhalinyartii qoqob iyo qabyaalad kula soo noqday, uu Burco joogo, uu Burco ku qoqobayo dhalinyartii, uu daandaani xaafad xaafad kula socdo, uu maalin walbana musharaxeega caayayo. Waxaan Caddaan u sheegayaa, mar dambe yaynan kala cawan. Caddaanow, haddaad Ciro soo caydid oo aad halkaa isleedahay malaa xurmaad ku helaysaa cayda Ciro, waxaan kuu sheegaynaa annaguna inaan waxyaalo badan oo adiga oo aanan jeclayn inaan afka ku dhufanno aynay naga soo baxda aanan jeclayn, annagoo dhowrayna dadnimada iyo qaranka Somaliland quruxda badan aan ilaalinayna, inaan anaguna warbaahinta kuusoo fadhiisan doono.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.